Madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland ayaa lagu soo warramayaa in ay shuruudo aad iyo aad u adag ku xireen ka qaybgalka shirka magaalada Muqdisho ka furmaya ee dowladda federaalka iyo sidoo kale Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Wararka aanu helayno ayaa waxay sheegayaan in Siciid Deni iyo Axmed Madoobe oo loo soo diray taleefanno kala duwan, islamarkaasina lagala hadlay arrimaha ku saabsan shirka inuu qabsoomo, inay ku adkaysteen go'aankooda ku saabsan in shirka uusan ka qabsoomi karin meel aanan ahayn xarunta Xalane ee ah halka ay iyagu markaasi degan yihiin. Xogtu waxay tibaaxaysaa in la isku mari laayahay shirka halka uu ka qabsoomayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu ku sugan Etoobiya, islamarkaana magaalada Addis Ababa uga qaybgelaya shirka madaxda Midowga Afrika, ayaa isagu ku adkaysanaya in shirkaasi uu ka dhaco Villa Soomaaliya oo ah halka dalka looga taliyo, laakiinse aysan suurtagal ahayn in isagoo madaxweynihii qaranka ah in shir Soomaaliyeed oo siyaasad weliba looga hadlayo in lagu qabto xayndaabka Xalane. Madaxweynuhu waxa uu leeyahay in shir markaasi aanan ahayn mid dhaqaale oo ay kasoo qaybgalayaan ajaaniib iyo sidoo kale beesha caalamka, islamarkaasina ah shir siyaasadeed looga hadlayo arrimo muhiima, in lagu qabto xayndaabka Xalane oo ah meel ay ajaaniibtu u badan yihiin ama ay degan yihiin, in halkaasi la tago waxa ay ila tahay ceeb iyo foolxumo, ayuu markaasi laga soo xigtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinacooda marka Siciid Deni iyo Axmed Madoobe waxa ay si weyn ugu adkaysanayaan in shirka aysan ka qayb gelaynin haddii uusan ka dhacaynin Xalane oo ay iska laabanayaan. Laakiinse Axmed Madoobe ayaa ah ninka dooda ugu badan qaba. Madaxweynaha Puntland Saciid Deni wax dhibaato ah kama qaba ayaa lasoo wariyey in shirka uu ka dhaco madaxtooyada Soomaaliya oo dhibaato badan ama culays kuma dareemayo Saciid Deni arrintaasi. Laakiin saaxiibkiis Axmed Madoobe ayaa ah ninka sida weyn u diidan in madaxtooyada la tago oo lagu shiro, waxaana isaga oo Saciid Deni garabsanaya uu Saciid Deni ku qancinayaa in shirka uu ka dhaco xayndaabka Xalane. Haddaba maxay tahay sababta Axmed Madoobe ku khasbaysa in uu sidaasi sameeyo? Sida aanu ogaanay, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe waxa uu doonayaa in haddii xitaa uu madaxtooyada Soomaaliya shirkaasi ka qabsoomayo, in isaga oo ay dowladda Soomaaliya u aqoonsan tahay madaxweynaha rasmiga ah ee sharciga ah ee Jubbaland in uu tago. Dowladda Soomaaliya, sida aad la socotaan, waxa ay waxba kama jiraan ku tilmaamtay doorashadii uu mar kale ku soo baxay madaxweyne Madoobe. Waxa ay sheegtay in aysan madaxweyne u aqoonsanayn. Waxa ay u jartay waaran. Waxaa ugu dambeeyey oo toddobaadyo ka hor qoyan hadalkii ra-iisul wasaare Xamse ee ahaa inuusan madaxweyne u aqoonsanayn. Haddaba arrimahaas oo isbiirsaday ayaa Axmed Madoobe ku keenaysa inuu ku adkaysto in shirka Xalane uu ka dhaco ama ka qabsoomo. Laakiinse haddii dowladda ay soo saarayso bayaan ay ku sheegayso in Axmed Madoobe uu markaasi yahay madaxweynaha sharciga ah ee Jubbaland, Axmed Madoobe qofka ugu horeeya ee madaxtooyada tegaya isaga ayuu noqonaya, ayaa laga soo xigtay ilo ku dhadhow Axmed Madoobe. Waana midaas midda uu sida weyn gowska uga adkaysanayo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Haddaba suurtagal ma noqon kartaa in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay tanaasul samayso? Waa suurtagal ayaa la leeyahay in shirka uu furmo oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu tanaasul sameeyo, laakiin weli waa ay adag tahay arrintaasi oo madaxweyne Xasan Sheekh laftarkiisa waa uu ka cagajiidaya, waxaana u arkaa in ay tahay arrin aanan maqaamkiisa iyo dowladnimadaba u qalmin in xayndaabka Xalane looga hadlo shirar markaasi ku saabsan arrimaha siyaasadeed ee waddanka. Haddaba saaxiibayaal, xaalku sidaas ayuu u cakiran yahay, welina waa la ismari layahay sida ay markaasi wax u soconayaan. Caawa waxaa shir uu markaasi na u dhexeeya Golaha Mustaqbalka Soomaaliya uu ka qabsoomaya The Airport Hotel oo Xalano ku yaala. Waxaa isugu imaan doona Puntland, Jubbaland iyo siyaasiyiinta mucaaridka ah oo ay ka mid yihiin ra-iisul wasaareyaal hore, madaxweyneyaal hore iyo siyaasiyiin kale. Waxa ay ka hadli doonaan arrimaha ku saabsan shirka iyo in xubno ka tirsan Golaha Mustaqbalka oo siyaasiyiin hore oo madax soo noqday laga celiyey maalmihii dambe in ay soo galaan xayndaabka Xalane. Arrimahaas oo dhan oo isbiirsaday ayaa ay ka hadli doonaan, iyo sidoo kale waxay faaqidi doonaan bal waxa laga yeelayo shirka weli aanan markaasi la hubin sida uu qabsoomayo iyo goorta uu dhacayo iyo halka uu ka dhacayo ee dowladda federaalka iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud weli waa uu maqan yahay, waa se suurtagal in ilaa iyo beri in uu dib ugu soo laabto dalka oo markaasi shirka uu furmo Isniinta iyo wixii markaasi ka dambeeya. Dhinaca kalena bishii barakeysneed ee Ramadaan ayaa iyadana fooda nagu soo haysa, laakiin Axmed Madoobe iyo Saciidani waxay ku celiyeen oo ay ku celceliyeen In aysan bixi doonin ilaa iyo markaasi xal rasmi ah la gaarayo, taasoo ka dhigan in ay sii joogi doonaan. Waa hagaag. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si kulul u canaantay ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre, kadib markii ra-iisul wasaare Xamse uu xalay tegey halka ay degan yihiin Saciid Deni iyo Axmed Madoobe, islamarkaasina loo diiday in uu sawiro la galo, sidoo kalena laga reebay xubno la socday isaga oo ay ka mid yihiin wasiiro iyo sidoo kale sawir qaadayaashii ra-iisul wasaaraha iyo muuqaal duubayaashii. Arrintaas waxaa loo arkay inay ahayd mid bahdil iyo ihaano ku ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana ku wargeliyey ra-iisul wasaaraha in uu qaado tallaabooyin adag oo markaasi arrintaasi looga jawaabayo. Xamse ayaa xalay, sida aad la socoteen, waxa uu tegey garoonka Aadan Cadde gudaha Xalane, waxaana halkaasi uu kula kulmay Axmed Madoobe iyo sidoo kale Saciid Deni, laakiin waxaa la diiday in sawiro halkaasi lagu galo. Waxaa la sheegay in ay kasoo wada hadleen arrimo ku saabsan in la isaga garaabo waxyaabihii hore u dhacay. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa aad uga cudur daartay dhacdooyinkii hore markaasi uga dhacay iyo weeraradii aadka u badnaa ee uu ku qaaday madaxweyne Axmed Madoobe oo ay saaxiib ahaayeen, sidoo kalena ahaa ninkii siyaasadda sida weyn usoo geliyey, aadna ugala shaqeeyey arrimihii ku saabsanaa inuu helo xilka ra-iisul wasaaraha dalka. Laakiin ra-iisul wasaare Xamse arrintaas ayaa ku dhacday, waxaase aad uga xumaaday ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale madaxweynaha intaba. Dhinaca kale, maanta Farmaajo ayaa iska xaadiriyey Airport Hotel oo ay degan yihiin madaxda Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Saciid Deni iyo Axmed Madoobe ayaa la kulmay madaxweyne Farmaajo oo ay la socdeen xubno ka tirsan markaasi xisbigiisa oo ay ka mid yihiin gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Cumar Finish iyo sidoo kale siyaasiyiin kale. Inkastoo Saciid Deni iyo Farmaajo hadda dhibaato badan aysan isku qabin oo Garowe ay horay isugu tageen, laakiinse ninka ay sida weyn isku diidanayeen waxa uu ahaa Axmed Madoobe, waxaana suurtagal ah in la dhameeyey waxyaabihii yaryaraa ee ka dhex jiray Axmed Madoobe iyo sidoo kale Farmaajo, maadaama Farmaajo uusan weli ayiidsaneen islamarkaasina taageersaneen siyaasadda madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo ah in siyaasaddiisa runtii ay markaasi aad iyo aad u adag tahay. Xaaladda siyaasadda ee dalka ayaa sidaasi ah. Saciid Deni Axmed Madoobe ayaana hadda ah nimanka ugu badan ee la hadalhayo, wararka ugu badan ee la baahinayana waa iyaga ayay ku saabsan yihiin. Xitaa waxaa jira in Saciid Deni Axmed Madoobe ay maanta kulan la yeesheen odayaasha dhaqanka beesha Daarood ee ku sugan gobolka Banaadir, iyagoo kala hadlay arrimo ku saabsan xaaladda dalka, siyaasadda, arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale shirka ay u yimaadeen ee magaalada Muqdisho. Siyaasadda ugu weyn ee hadalhaynta waa nimankaas oo iyagu degay xayndaabka Xalane, halkaas ayaana lagu booqanayaa oo ay ugu tagayaan siyaasiyiinta markaasi qaybahooda kala duwan.